Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti ma haysto, marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo sababta sheergareey barnaamijka. Barnaamijka hala sheergareeyo, intiinu ku jirto sheergarey barnaamijka, sheergarey, sheergarey, sheergarey. Soo tuurtuura, soo tuurtuura, aan arkay, soo tuurtuura. Ma arko weli wax sheergarey, sheergarey barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashay Nadiif Qaran oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in leh soo dhawow. Hadday tahay markii ugu horreysay, page-ka like ka dhigo, YouTube-ka follow dheh, subscribe-ka furo, gambaleelka furo, halkaasaad iga helaysaa. Hadda waxaan kusoo duubay YouTube-ka arrin muhiim ah, ninkii rabaa inuu dhegaysto, arrin muhiima oo khatara oo waxaan dhan ka dameeya in maaragtay Kenya ay sidaa samayso, in maaragtay aynu olole laynagu qaado, in laysku keendiro, in inaga laflaf iyo qabiil qabiil laynoo kala saaro, inagu inaynu maaragtay qabiil ahaan isu u ololeyno meeshaynu yaa wadani, yaa Soomaali, yaa Soomaali aynu dhihi lahayn oo kaa ku ololeyn lahayn. Sababta ka dambaysa baan hadda kusoo duubay YouTube-ka. Haddaa rabto marka inaad fikradaada kasoo dhiibato ama aad soo fahanto waxa aan meesha ku duubay, YouTube-ka tag, subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, commentigana halkaa kusoo qor sidaa u aragto arrintaas meesha aan kusoo duubay right now. Intaas waa intaa. Kenya maxay tahay sababta Kenya ay u burburinayso oo aada ugu garaacayso dhinacan Mandera iyo xuduudda ay la leedahay Soomaaliya? Dadka degan ama deegaankaas maxaa ka dameeya? Ma isweydiiseen maxaa ka dameeya? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Middaa inaan isweydiino waay. Kenya maanta inay heerkaas marto ama ay sidaa dadka u baabi'iso ama innagiina aynu kala safanno, maxaa keenay? Waxaa keenay ay raadinayso oo Kenya ay doonaysa waxa weeye inaynu maanta u kala ololayno reer hebel baanu neceb iyo reer hebel baanu neceb iyo reer hebel waaye waxa aan ka dhaqaaqi la'nahay iyo reer hebel waaye waxa ciidanka inoo soo kaxaystay. Intaasay rabtay, muhiimaddu intaasay ahayd. Waxay rabtay awoodda Soomaalida oo isku duuban inay kala geyso, inay qabiil qabiil inoo kala saarto, inay markaas midba meel ku cunto, midna hadda wadato inta ay danteeda ka gaarayso, midna ay burburiso, ka dambena ay u tusto in qabiil gaara ama dad gaara ay duulaan ku yihiin, ee iyadu ay iska leexiso isha oo iyada focuska la saarayo ay dudo. Midaasay ahayd, wayna guulaysatay. Aad baan uga xumahay in aynu u kala ololayno qabiil, inaynu eed saarno ma aha. Kenya waxa weeye cadowga koowaad oo aan leenahay waay. Kenya waxa ay rabtay ama dadka ha wataan ama qof aan Soomaaliya qolada la wato ama dadka dalka ku burburinaya ama dalka waxa u burburaya waa nin Soomaaliya ama qof Soomaaliya waay oo magacii kula wata. Kenya waxa ay rabtay waxay ahayd maanta midda socota inay dhacdo. Kenya waxay ahayd inay kala geyso Soomaali. Kenya waxay rabtay arrinta ah inay Soomaali kala erido, inay Soomaali dhahdo adigu reer hebel baad ahayd, adiga reer hebel baa kugu soo duulay, adiga reer hebel baa aniga wata, adiga kuma rabo. Waana midda keenaysa awoodda Soomaaliday rabtaa inay ku wiiqdo. Anigu waxaan leeyahay sidii heesta hadda ay lahayd, inagoo isku duuban, inagoo midaysan, inagoo aan qabiil kala lahayn, inagoon laflaf isu kala saarin, aynu dagaalka galno. Kenya aynu iska celinno, rufyaanka ay wadato iska celinno, dabadhilifka aynu iska celinno, aan xoraysano dalkeena, aan xoraysano dalkeena. Laakiin kuma xoroobayno, aniga siday ila tahay kuma xoroobayne. Kenya waxa ay rabto iyo dabadhilifyada ka dameeya waxa ay rabaan iyo arrinta intaa moodaysiin way ka xota dheerta. Arrintu inta aad aragtaan way ka fogtahay. Xogaha muhiimka haddii lagula wadaago unbaad dareemi kartaa. Arrintu waa ka fog tahay meesha aad ku wareegaysaan Soomaaliyeed. Arrintu waa ka fog tahay, wayna ka qoto dheer tahay midda aynu fiirinayno. So, ma aha Kenya ha arkin inay reer hebel baa aniga ineceb oo igu duminaya iyo gobol hebel baa aniga ineceb oo idilaya. Ma aha arrintu. Kenya iyo inta dabadhilifka u ah iyo inta la shaqaynaysa oo rabta Kenya inay Soomaaliya qabsato, waxa ay raadinayaan ama ay doonayaan ama ay rabaan inay ku helaan dalka waxa weeye waxa keliya oo igu suuroobi karto waxay tahay sida hadda aynu ku soconno inaynu kala noqonno, inaynu dhahno reer hebel ma arki karo, col buu ila yahay, gobol hebel col buu ila yahay, nin hebel anigu ifiirsanaya, oo markaa awoodeennu ay kala jabto oo aynu inagu isku mashquulo, inagu isu muuqano, oo inagu meeshaynu cududeenna isu geyn lahayn, inagu meeshaynu midoobi lahayn, inagu meeshaynu kaa ku wada dagaalami lahayn, aynu dhahno reer hebel ma arki karo, reer hebel anuu cadow igu yahay, reer hebel, oo meeshii focuska ahayd aynu ka leexano. Waa midda ay raadinaysa, wayna haysaa maanta, way socotaa, miidiyahay ka socotaa. Joojiyaan leeyahay inta arrintaa ku dhaqaaqaysa ee ka dhigaysa arrinta inay tahay qof qolo qolo neceb, qabiil qabiil neceb. Ma aha.
Ma aha qabiilna qabiil ma nabca, qabiilna qabiilka ma xoog badna, laakiin maxaa jira? Nin caloosha u shaqaystaa baa jira, nin danaystaa baa jira, nin waxa uu rabo inuu kaa fushado rabaa jira. Adiguuna yaqaanaa sida lagu kiciyo, adiguu yaqaanaa sida laysugu kaadiro, adiguu yaqaanaa sida lagu dulaysto. Waana midda ay Kenya ay ogaatay oy baratay 30kii sano aynu burburay, aynu u qaxnay. Anu Kenya waxaan joogi jiray iyadoon qaxooti soo gelin baan Kenya joogay. Qaxootigu muu soo gelin waagaa Kenya joogay. $1, hal shilinkooda ah oo shilin Kenya ah askariga markaa siiso, weligaa iyo Allaha adiguu ku ilaalinaya, waardiya ku noqonaya. Waa shilin. Hadda ogow, shilin baa la isticmaali jiray waaga anigu soo galay Kenya. Shilin baa la isticmaali jiray anoo teenager markaan soo galay, shilin baa laga isticmaali jiray. Ilaahayna hadda muxuu qadaray? Soomaali marka 30kii sanay baratay waxa heerkaa gaarsiiya oo isbarana waa Soomaali. Maantay marka Kenya meel walba markay kasoo xirantay, maxay adeegsanaysaa? Waxii ay rabtay ma oo ay doonaysa waxay ahayd inay Soomaali kala kaxayso, inay dadka ay burburinayso oo nolol u diiday, oo inay dhaqaaqaan u diiday, oo inay dalkoodii ku raaxaystaan u diiday, oo guryahoodii iyo madashoodii iyo meelihii iyagu ay lahaayeen oon dalka haysan 24 saac inay bambayso oy duqayso. Sababta ku kalifaysa waa midda ay rabtay oo ah in ay iyaga Soomaali istusto, si awoodooda ay u kala dhaqaaqdo, si iyagu ay isu arkaan oo reer hebel baa inecib iyo reer hebel baa inecib ay ku mashquulaan. War adigu markaad isu muuqato, adigu markaad isu muuqato, adiga markaad mid kale oo walaalkaya aad u aragto oo kuwa ku jecel oo kuu ololeynaya oo adiga ku raacsan oo waxa adiga dhibka kugu dhacaya dhib ka daran uu ku dhaco oo haysto, bambadaas keliya ay ka maqan tahay, markaad adigu qabiil u saarto, waxaad goynaysaa garabkaagaad goynaysaa, garabkaagaad goynaysaa ee guul ma helaysid. Waana midda uu rabo gumaysigu. Soomaaliya dhagaha fura, Soomaaliya iska daaya meesha dhow aad wax ka arkaysin. Soomaaliya arrintu meesha aad moodaysin ma aha. Qabiil ma jiro, qabiil qabiil ku duulana ma jiro, qabiil qabiil usoo kaxaystay cadow oo raba inuu baabi'iyana ma jiro. Ee laba tuugo oo iyagu dantooda ku heshiiyey oo iyaga wax ka dhexeeyaan oo iyagu dabadhilif ah oo kuwii ay ahayd inaynu sidii tintii cajiinta laga siibayo iska saaro baa ina haysta. Laakiin maxay suuro geliyeen Kenya? Maxaa u fududaaday inaad ka dhaadhiciso adiga inaad isku mashquusho, adiga inaad dhahdo reer hebel baa aniga igu duulan, adiga inaad iscaydo, adiga inaad qabiil isugu soo fadhiisato? Halkaa maxaad ku weynaysaa? Awood baad ku weynaysaa. Waxaad ku weynaysaa walaal qabiilka aad dulminayso ama aad leeda uu igu soo duulo oo ku jeclaa inuu garabkaaga ka baxo, ka dambena cadowga ku cuno, isagana maalinta dambe markuu ogaado inuu cidlo taagan yahay isagana la cuno. Inaad sidaa u baaba'daan bay raadinaysaa Kenya. Kenya keliyana maaha arrintu, Kenya keliya maaha arrintu. Soomaaliya, wallaahi wax badan baan ogahay, wallaahi wax badan baan ogahay. Haddaanan ila aanan baqaynin oo aanan inaan siraha iyo waxyaabaha layla wadaago dadka ila soo wadaaga aanan ka baqaynin, wallaahi bilaahi wax badan ood oydaan oo aad xaqiiqsataan baan idin tusi lahaa. Laakiin waxaan diidayaa dadka igu xiran ee maaragtay kalsoonida igu qaba inaan dhib u geysto. Soomaaliya marka maanta waxay raadinaysa Kenya inaa adigu isu muuqato. Ma aha inaan inagu isu muuqano. Meeshan la dhaho Beled Xaawo iyo xuduudda Kenya ilaa Afmadow, Qooqaani, Kismaayo, Baardheere, Bu'aale, eeryadaasoo dhan Soomaalida degta. War qabiil kastuu leeyahay, war qolo kasta qolaa la degta. War inagu inaynu ismuuqano maaha. War arrinta ay Kenya raadinayso waa inay inaga ina kala geyso. Horta sidee cadowgu horta uu kaaga guulaysan karaa? Cadowgaagu wuxuu kaaga guulaysan karaa, cadowgaagu wuxuu kaaga guulaysan karaa markaan aniga oon cadow ku ahayn ku dhaho cadow baad ii tahay, oo aan adiga cidlo kuula baxo. War xoolaha markuu waraabuhu galo, war xoolaha markuu waraabuhu galo, walaalayaalo, war Soomaaliya maxaa ka qaldan? Xoolaha markuu waraabuhu galo isagoo ku dhex jira neefka ma qabsado, wuu fiijiyaa, gees buu geystaa, gees buu u cayriyaa, neefka u finiina oo koonaha taga buu qabsadaa. Muxuu u yeelayaa? Waa xoole, muu kala dhex baxo oo la ordo. War wadajirka iyo midnimada baa lagu diidan yahay. War waxaa lagu diidan yahay inaad soomaalinimo iyo magac aad ku duusho. War adigaa la rabaa in lagu kala goosto horta, adigaa la rabaa ku kula socday in lagaa careebo, adigaa la rabaa tuug laguu soo dirsaday inuu ku dhex galo oo ku kala diro. War taa aan iska ilaalino. Kenya waa xaasidka adduunka ugu daran waay. Kenya dad bay baabi'inaysaa, Kenya ummad bay nolosha u diiday, Kenya maalin walba Soomaali bay laynaysaa. Xuduudda dadka jooga, dalkoodii jooga, dalkoodii bay joogaan dadku, dalkoodii bay joogaan, dalkoodii bay joogaan oo ay rabaan inay ku noolaadaan. Dalkoodii bay u diidan tahay Soomaalidan.
Taasay u diidan tahay. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay aynu dayno. Qabiil ma aha waxa ina haysta, waa tuug. Kenyana intaasay rabtay, Kenya intaasay rabtaa. Kenya aynu u wada kacno inagoo Soomaali ah oo kaas wada huwan. War inagoo kaa huwan aynu u wada kacno, war inagoo kaa huwan aynu u dagaalanno, war inagoo kaa huwan aynu meel walba uga bannaan baxno oo midiyaasha tagno oo maaragtay safaaradooda ku bannaan baxno inagoo iswadanoo Soomaaliya. Laakiin yay kuma helayno garabna, kuma helayno. Dadkeenaa la baabi'inayana garab kuma helayaan, guulna kuma helayaan. Intaan leenahay reer hebel baa igu soo duulay iyo reer hebel baa neceb iyo reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow. Qof raba inuu guulaystana waxaas kuma guulaysto, kuma guulaystay. Hala joojiye fidnada aad waddaan, joojiya oo ummadda ha isku dirinina. Duulaanka aan wada gallo oo dad badan oo aan qabiilada la sheegayo ah oo dagaalka inagula jira yaynaan iska eryin, yaynaan iska eryin. Guulna laguma gaarayo, wallaahi inaan guul lagu gaarayn. Reer hebelow, reer hebelow, guul laguma gaarayo. 30 sano baynu guul ku gaari lahayn, 30 sanoaynu ku xoroobi lahayn haddii reer hebel, reer hebel baa inaceb, reer hebelow keligeena aan isku filaano. Haddii meel lagu gaarayo, laguma gaarayo, laguma gaarayo. Yaynaan been isu sheegin, dalkana yaynaan gacanta ka bixin. Kenya waa xaasid. Kenya way kusoo duushay, waxay u burburinayso oo Caabud Waaq iyo Afmadow iyo Qooqaani iyo Baardheere ay u nasan la'yihiinna waa macdanta iyo nolosha iyo barwaaqada taallo iyo badda ku dherarsan. Dadka ku nool Kismaayo rafaadkay ku jiraan waad ogtihiin. Afmadow iyo Qooqaani guri fiicani kama dhisna. Anaa ku noolaan jiroo ka imaaday, guri fiicani kuma dhisna. Waxa marka la isku keendirayo waa inagii. Waxa ay rabta Kenyana waa midda maanta ina haysata, inaynu intaynu isu fadhiisano meeshaynu dhihi lahayn: "War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, gumaysi baynu gallay, war hubka aynu wada qaadano, war qabiil kasta qabiil qabiil aan la degin ma jiro." War meel kuwan hadda meelaha aad loo baabi'inayo qabiil kastaa ku dhimanayo, hal qabiil keliya kuma dhammaanayo. Haddana garabkeennaa la diidan yahay. Walaalayaal, aynu joojino taa, aynu joojino middaas oo aynu midowno oo aynu waranka wada qaadano oo aynu yaynaan eryin, yaynaan eryin garabkeenna, yaynaan dilin. Waa intaa midda Kenya rabto. Taasaan ka digaya anigu Nadiif Qaran haddaana, taasaan ka digayaa. Waana ii muuqataa, waa ii muuqataa Kenya meesha ay rabtay inayna dhigtay. Kenya midda ay raadinayso waxay ahayd inay annagana tusto, iskaayo tusto, meeshaan iyada ku duuli lahayn, meeshaan 24 sac Kenya cambaarayn lahayn, meesha adduunka aan tusi lahayn inay Kenya ummad dhammaynayso, inay Kenya aan ka noolaan la'nahay, inay ceelashii naga duugtay, inay gabdhihii naga kufsatay, inay meel walba aan wax marsan jirnay naga burburisay. Meeshaynu tusi lahayn baynu intaynu soo gallo qabiil hebelow, qabiil hebelow, qabiil hebelow leenaha. Ma innagaa isduleynayna oo qabiil qabiil inaan weli isu haysano ummadda tusayna, mise cadowgeena baynu tusnay ummadda? Maya, waa inaynu Kenya duulaanka u wada qaadno, waa inaan Kenya ummadda tusno, adduunka tusno, waxay burburiso soo dhigno, dadkay laynayso soo dhigno. Taasaynu guul ku gaaraynaa. Laakiin innagii inaynu isku jeensano waa miday raadinaysa. Maantana tiibaa socota. Waxaan halkan baaq ka diraya oo baaq nabadeed ka diraya: ha la joojiyo, aynu ku jeensano Kenya. Kenya waa ina dhammaysay. Kenya dadka halkan jooga ma noola, ceel ma noola, oo gabdho ma noola, oo xoolo ma noola, oo gaari ma noola, oo ummadi ma noola, oo dhaqaale ma jiro. Haddana meeshaynu duulaan qaadi lahayn baynu hadda qabiil aynu, waana intay raadinaysa. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay, war Kenya aynu wada kacno. Inta joogtana qoraga qaata oo Kenya iska celiya. Qabiilkaa doonta ahow, wixii halkaa ku noolow qoraga qaado oo iska celi Kenya. Inta kaleeto oo ay hadasha ee u aragta inay codkoodu meel gaarayowna naga daaya. Qabiil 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 neceb ma jiro. Laba tuuga oo walaalowday meelaha la burburinayo dadka ugu tuugsan oo ugu khaa'insan iyaga ka yimaadeen. Maalin dhaweyd markii lasoo bandhigayay dadka shisheeyaha la shaqeeya ee calooshooda shaqaystayaasha, meesha ugu badnayd bay ahayd, 7 iyo 6 baa laga soo qoray. Dadka noocaasa baa ku jira. Maantana maxaynu inaga isu aragnaa? Kenya meesha ay rabtayna dhigtay. War arrintaa hala joojiyo, war arrintaa hala joojiyo. Kenya aynu ummadda tusno oo adduunka tusno oo aynu dacweyno oo ku bannaan baxno oo aynu cod ka keenno. War Kenya aan iska celino. Haddii kale sidan wallaahi inaynaa meel ku gaarayna. Waa siday rabtay. Waa xoolihii neefka waraabuhu ka fiigsaday ee cidlada ula baxay. Maalin walbana mid buu cunaa. Kuwan markuu ka jeensto oo dhinacan qabsadana meelaha kalu u socdaa. Ma daynayo gumaysi, meelna ma daayo. Wuu soo galaa ma ogiye, gumaysi qola ma dhaafo, ma dhaho qoladanaa kusoo dhaweysay, ku kasta madaxuu ka garaacaa. Walaalayaal, marka arrintaasaan ka digayaa, shaqaan ka daahaya, intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay aan joojino. Qabiil ma aha waxa innaga ma aha. War 30kii sano haddii qabiil qabiil uu awood isa siin karo, qabiil garab isu noqon karo, meel baynu ku gaari lahay. War cadow baa ina soo dhex galay, war waa layna gatay, war waa layna burburinayaa, war waa layna baabi'inayaa. Innagii baana laysku keen diray.
Meeshaynu xuquuqdeenna u doodi lahayn oo xaqeenna raadin lahayn oo inagu midoobi lahayn oo cadowga iska celin lahayn oo ummadda iyo adduunka tusi lahayn dulmiga ay Kenya nagu hayso, baa waxaan hadda usoo fadhiisanay inaan anagu dhahno reer hebel baa reer hebel, reer hebel. War waxaas xorriyad laguma qaato. War kanu kuma imaan, war kanu kuma imaan, tol beelaya kan kuma imaan. War maxaynu ku dhacay? War maxaynu ku dhacay? War miyaynan dad jira ahayn? War naga daaya qabiil, ma rabno, naga daaya qabiil. 30 sanaan meel ku gaari lahaydeen, naga daaya. War kan aynu u wada dagaalano. War Kenya ummadda aynu tusno. War aynu bannaan baxno. War aynu miidiyaha Kenya keliya kaga hadalno. War naga daaya waxaad wadaan. War naga daaya dadkiinaano waxaad wadaan ma jirtaan. Intaad dharagteen oo meel kasta buuxsateen baa masaakiin la dhammaynayaad ku diganaysiin. Wax aad u hadlaysiin ma jirto. Naga daaya fitnada aad wadaan oo ummadda aynu xorayno oo ummadda aynu u doodno oo ummadda inaga af u eh. Yaynaan fitnada iyo maaragtay cadow wuxuu naga raba anaan u fududayn, yaynaan u fududayn, yaynaan u fududayn. Aad baan uga xumahay waqtigoo igu yar inaan soo galo. Waa ina salaamaya, intaasaan usoo galay. Ii share gareeya, YouTube-ka imaada, soo daawada barnaamijka aan YouTube-ka ku duubay. Mar kaleta inoo tahay. Waxaana leeyahay Soomaaliya midnimo. Kenya cadow waayaan iska qabano. Kaca dadka Jubbooyinka ku nolow, kaca, qoryihiina qaata. Haddaa qora haysato qaado, haddaa dhagax haysato qaado, haddaa waran haysato qaado. Kuwa dibadaha joogowna naga daayo fitnada. Qabiil qabiil haysta ma jirtee, waa duliyiin idinka idinku dhex jiraan. Kuwiina ugu horreeya kan ku gadanaya markuu adigii noqday xagge yaa qabiilku? War waa kaarta lagu degay. War maskaxda ka shaqaysii. War in lagu qabsadaa la rabaa. War in maalin walba adigii, war adiga markaad isku doodo, adigu qabiil isu haysato, goormaad cadow iska celin? Kenya goormaa ummadda tustay maalin walbana ay ku duqayso? Goormaad ummadda tustay? War aynu iska celino oo danteena aynu u kacno, iska dayno wax yan aynu ku mashquulsanna. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya walaalahayga qaaliga. Shaqan gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.